Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Kulmiye intii codkayga dhegeysanaysa waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigta, arrintan hadda wax iga weydiisay waa xaqiiq. Anigaba waxaan ku arkay social media, mana ogid. Waxaana la wada ogsoon yahay dowlad iyo shacab in karantiilku uu yahay Isbitaal Martini, arrimaha ka hortaga coronaviruska loogu diyaar garoobayo. Garoonka Istaadi Muqdisho boqolaal ciidan booliis ka ah ayaa dhex degan oo qayb ka ah amniga guud ee garoonka. Sidoo kale boqolaal dhalinyaro ah ayaa Soomaaliyeed ayaa howlo dayactira ka wada. Ayaga naf male miya?
Waa garta.
Sidoo kale waxaa jooga ajaanib. Mana ahayn goob la isku ogyahay oo guddigii loo xil saaray arrimahaas ama wasaaradihii ama hay-adihii kale oo dowladda iyo gobolka Banaadir intaba. Marka waa arrin iska mufaaja'a ah, laakiin mas-uuliyaddaana faraysa inaan si guud taxadir looga sameeyo, laakiin meela u banaan ayaa jira oo badan. Dowladda waa awood, awoodaasaana banaynaysa meelaha kale. Annaga nalama dhihin xitaa hakiya howlaha dayactirka. Ciidankaas la keenaayo meel kaloo ku haboon waa loo heli karaa. Marka taasaa kadis nagu ahayd. Waxa aad aragtana waa intaas, intaasaana anaguna cadaynaynaa wasaarad ahaan.
Waaya. Mas-uuliyiin maamulka gobolka ka tirsan iyo sidoo kale agaasimihii dhismaha ama dayactirka wadooyinka iyo saraakiil kale ayaa tegey meesha. Kolleybana waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Go-aanka tegitaanka garoonka ah ee mas-uuliyiintaasi ay tageen marka hore adigu kama warqabin miya?
Waa caddeeyeyba inaanan ka warqabin, nalkuna soo wargelinin. Taas waay waxa aan sheegaya mas-uuliyaddaana faraysa. Marka inaan hadda wixii ka socda, horta waxaa la rabaa in la hakiyo. Dayactiraa socday, howlaha socda, marka nalkuma wargelininba.
Waa gartay. Marka waayahay, maxay tahay tallaabta aad qaadaysaan haddii mas-uuliyiintii dowladda qaarkood, gaar ahaan maamulka gobolka, uu leeyahay dadaa lagu karantiilaya oo ciidamo Jabuuti laga keenayo, adiguna aad leedahay? Maxay tahay tallaabta xigta?
Tallaabta xigta way soo baxaysaa insha Allah. La iskama yeelaayo xadgudub. Waxaa fiican shaqooyinka xitaa in la isku ixtiraamo, sooma? Waa mahadsanta.